Gadabursaa ku jiray, oo Daarood baa ku jiray, oo mataqaanaa Hawiyaa ku jiray, oo Soomaaloo dhan baa iyo Hargeysa ku dhannayd. Iska dhaafe, dadka ugu badana dhintayna qaxootiyadii Ogaadeenka iyo waxay ahaayeen Etoobiya ka soo qaxay ee Hargeysa ku hareereysnaa ee xeryihii deganaa bay ahaayeen dadka ku dhammaaday. Marka waxaa I don't think inay wax loogu garaabo oo Isaaq loo yidhaahdo waa la xasuuqay inaanay jirin. Anu ma aaminsanin inay jirto. Mid baan se aaminsanahay, de nidaam ay iyagu ka mid ahaayeen oo kuwa wax laynaya ay ka mid ahaayeen oo kuwa diyaaradaha kicinaya ay ka mid ahaayeen inuu dhib ka geysta Hargeysa, taa waan ognahay.
Niglow, waxaan kuu sheegayaa waa meesha aan kaa leeyahay waa in la isbarbar dhigaa wixii ayagu ay geysteen iyo wixii loo geystay. Dhibaatooyin badan oo badan oo badan oo badan bay geysteen oo aan la dhayalsan karin, hoos la dhigi karin.
Marka dhibaatooyinkaasi ma 33kii sane ee gooniis goosadka ay joogeen ee ay iyagu maamulka hayeenba?
Iyo ka horba.
Ka hor iyo ka bacdiba.
Waxay Gorayacawl iyo Dila iyo u geysteen laftigeeda waxay leedahay dhibaato badan oo badan oo badan bay u geysteen dadku laa ilaa Boorama ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goryacawl inta udhexaysay ilaa Dila u geysteen ay dad ku laayeen.
Labadaba way isku
Waa waxaan macnaha hoos la dhigi karin. Macnaha ma u muuqato waxyaalaha iyagu geysteen, wax u muuqda ma ahan. Okay, maadaama marka dhibaato badan ba dhibaatooyin badan ay ka dambeeyeen oo dhibaatooyin kaloo tiro badan ka dambeeyeen Soomaali isku geysata dhexdeeda iyaduna oo burburkii uu keenay iyo wixii Muqdisho ka dhacay iyo wixii Beledweyn ka dhacay iyo waxyaalo badan dhaceen. Haddana anigu waxaan taagnahay, war dadka kan ha loo ogolaa waxooda, laakiin marka loo ogolaanayo xaggee loo ogolaabaa ka horreysa? Xaggee bay leeyihiin? Xaggee bay leeyihiin? Ilaan garan waaye wixii dadka ka dhexeeyey garan waaye. Waxaa u muuqata waxa la yidhaha Somaliland meelaha la yidhaha kaga dhigtay oo gaarigu kaga jabay. Waxaa u muuqata Garowa dusheeda, Qardho dusheeda, ilamaa iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg ilaa Lowyo Caddaa u muuqata. Waana khiyaali been oo naftooda ay ku maaweeliyaan oo naftooda ku qanciyaan oo iska kaftan kaftana. Marna ubadkooduna garan waayo, war waxaan isku sheegaynaa waa been. Dadkoodii wax bartay waa oran waaye, war waxaan isku sheegaynaa waa been. Afar qof oo ninkan waalan oo hadda hogaaminaya, islaantan maxaan ku idhahdaa khayraysan iyo odaga ka xiiran oo golaha guurtida dhex fadhiya.
Islaantan Cadna ay ku sheegaan.
Haa, odagaa xiiran oo golaha guurtida dhex. War waa dhowr qof oo dadkan oo og haddii maanta Soomaaliya isku timaado inay baakinka la geliyo lagu soo xirayo guri. Dhowr qof oo og baa ubadkii maskaxda waxay kaga gurayaan Somaliland waxa la yidhahdo Somaliland, Somaliland. Okay, war Somalilandnimadaada maba diidaniba, laakiin xaggee Somaliland u taqaanaa? Waa in la baraa ubadkii marka taas. Xaggee Somaliland waxa adigu aragtiyaa kula raba, cidda kula rabtaa bal noo sheeg. Ayaga dhexdooda barkood rabin, beelaha la degaan rabin, Madhibaan baan rabin, Gurguuraan rabin, Akashaan rabin, Madigaan baan rabin, bal iska badaa beelaha darfaha ahoo Habar Yoonis barkeed baan rabin. Macnaha wax khiyaaliyo ay ummadda ku kicinayaanoo ee afartaa qof ay ummadda madaxa kaga haystaan weeye. Anyway, maalintii Awdal State ayana ay lugaheeda ku istaagto, maalintaasaa leeyihin dhulka intaad leedihiin ku dhawaaqa Somaliland, intaad sheegaysaan ku dhawaaqoo sheega, waa idin ogolaanaynaaye inaad go'daane. Maanta waa u ololeynaya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadda ah war dadkan waa in la laayaa iyo ereyada noocaasa. Neeba eba wax af qof bulu-aaniya ama damiir la isticmaala maahan, waayo wixii laga cararayo la diidanaaba waa laynta iyo dhibaatada iyo dhiigga ummadda Soomaaliya iska daadanaya mar walba. Waxa hortaagninba waa taas, ayagu waxay raadinayaanna waa taas. Taasina waa wax macnaha ummadda Soomaaliya dhibaato ku sii ah. Waa ka baxay hadalkii, waa ku dheeraada, raalli ahaada, ku socdo.
War aad baan ii salaamay dhammaan kulligii. Ma hadli karaa, ugaas, haddii lay maqlayo?
Ku soco, ku soco.
Haa, war dhammaantiin aad baan ii salaamay. Horta xasuuqii ay gobolka Awdal ay ka geysteen kooxdii SNM iyo tii iyaka loo geystay waxay ku kala duwan yihiin baan ii sheegaya. Iyaka waxaa la dagaalamay dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyana cid walbaa ka mid ah, xataa waxaa ka mid ahaa dad SNM ka mid ah oo cashuurtii wax lagu soo baray iyo maaragtay dowladnimadii wax lagu soo baray. Laakiin tan gobolka Awdal maxay kaga duwan tahay? Gobolka Awdal waxay kaga duwan tahay 91kii iska dhaaf, xataa 33-kaa sannadood ee ka soo wareegtay Ay goonisutaagga sheeganayaan 91kii, 1991kii waxay Boorama soo galeen, one day keliya joogeen magaalada Boorama, one day keliya joogeen. Shantii galanimay soo galeen bishii February 91kii, waxayna ka baxeen next day bay ka baxeen, isla shanteedii bay ka baxeen. Markay Boorama soo galayeen, 3 bilood oo dhan ayaa hubka lagu baabiinaya iyo qaniyada la soo qaadanayo ninetiyo. Waxaa daba socday faaruqa oo maalintaa keliya ay joogeen. Wixii bakhaarada joogay, wixii hanti yaala way sii wala qaateen. Markay soo socdeena waxay soo wala qaateen wax alle wixii magaalada Hargeysa 19 lagu shaqaynaya berigaa. Jabuuti baabure waxaa tegi jiray 19 la yidhaaho. One day keliya joogeen. One daygaa keliya waxay laayeen dad 700 ayay laayeen. Dadkay laayeenna wa ayo? Waa dad masaakiina oo laga daadiciyey waxa imanaysa ciidankii Siyaad Bare oo gobolka imanaya, oo dad baaba ka hortegay oo caleemo iyo sacab ku soo dhaweynaya ayay baaska wala miray. One day keliya ma laga layn. Taariikhda SNM dowladda ay ka cabanayaan, one day keliya 700, ilaa qaarkood waxayba ku sheegaanba 1500, one day keliya lagama layn. Ma fahantay? Marka waxa way ani raggan SNM horta ani caawa talaan siinayaaba, waa magacii Somaliland wuuba dhintaba, inay horta magac kale u saaraan baa fiicanba, waayo Khaatuma way ka go'day. Maxaan kora waatan Awdal way karkarmaysaa. Horta wax Somaliland la yidhaaho inay iska bedilaan baa fiicanba, maadaama ay Khaatuma gooni uga baxday. Insha Allah next yearna lagu dhawaaqi doono gooni isku taag Somaliland la yidhaah. Marka waxa weeye waxaan ani SNM kula tali lahaa magac cusub haba u saaraanba, waayo magacii la walahaa waa lagu kala tegey. Khaatuma gooni bay u baxday. Maxaan ku rahaa, Awdal Statena insha Allah waa ta mar dhow baxaysa. Arrintii MOU-gina ani marka hore waxaan aaminsanaa in sida Abiy Axmed la isku wadi karo Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin khudbaddii Abiy Axmed huu shalay toole ka hadlay waxaa ii soo baxday inuu haba yaraatee MOU dambe, hadalka xasuusta, oo Somaliland heshiis lala galayo haba yaraatee ma jirto, waayo khudbaddii xalay hu shalay Abiy Axmed uu ka hadlayay Somaliland uu u quusgooyey. Halka keliyuu soo hadal qaadayena waxay ahayd annaka markaan Soomaaliya aynoo diiday yaan Somaliland u tagnay. Ma baatay? Marka waxa weeye ninkaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda siyaasadii jirtaa, wayna kala dhinteen. Abiy Axmedna khalaas, dowladdii Somaliland uu ka quustay. Arrintan Sebtembarna Muuse unbaa waktiga lagaga ridayaa. Khalaas, Muusena isagoo Sebtembar la gaadho 2 bilood uga hadhay heshiis ma gali doono. Marka waxa weeye raggii Muuse iyo tiimkiisii godkii biyaa ugu soo galay. Marka insha Allah waa niya sugi, aad baana niga baxay.
Aad iyo
Samsam, Samsam, si Samsam.
Bal waxaan jecelahay in Nuura, Nuura, maqal ma jiraa, Nuuray?
Ah,
Walaalo, waa idin salaamaya horta dhammaantiin, aad baa idin salaamaya.
Salaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
Horta dadka meesha ku jira waxa u arkayaa dad waaweyn oo cuqaal ah. Sidaa ka arkayo maxay ahayd codkooda oo runtii dawaayo badan soo qaatay. Waxa weeyaan horta dadka la leeyahay waa la laayay ama la leeyahay yani jabhaday haayeen waa la mariyey. Horta aan isku kin sheega gabadh isaaqaanahay, whatever. Maxay dadka la leeyahay haddaba waa la laayay oo yani xasuuq baa lagu sameeyey oo dowlad iyo macaaridkeed markay iskalaan ama jabhada ahaato ama waxay doonayaan ha ahaato, horta waa la ismariyaa dhinacay doonayso ha ahaato. Waqooyi iyo dowladdii markaa taagnayd ee Siyaad Barre waa iska hor yimaadeen berigaas, waana la islaayey, waana la ismariyey, wixii doonaya ha ka dhaca meeshii. Dowladdaas markii ay qaybtan waqooyiga xorowday waa ogeydeen 91kii, haddana koonfur waa baaba'day. Haddana intii ku dhimatay waqooyiga in ka badan ilaa maalinka maanta ah.
Xorowday waa kelmad qalada, kelmadda hadhihi.
Eeg dhagayso, maya, eeg dhagayso, yacni dagaalkii waa ka istaagay, waqooyi waa ka istaagay, run ama been?
Axmedow, gabadha hadalkeeda u daa. Maantoo dhan waxa waa imaanaysaa qof baa iska laalaadinaysaa.
Dhagayso, listen to me walaalo, listen to me. 91 wixii ka dambeeyay haddana koonfur waa u wareegay, maxay ahayd, qaraxii iyo dagaalkii up to now maalinka maanta ana waa haystaa. Ma fahantiin? Haddaba waxa weeye adduun weynaha caalamka dagaalaa soo dhacay, kii koowaad, kii labaad. Dadka dowladaha qaar baa genocide ku sameeyey oo ismariyey, haddana maanta flightskooga iyo maxay ahayd businesskooda uu socdaa. San halkan u arkaayo dad badan baa qurba jooga. Qurba joogtuna halka Soomaalida laga raacay weeye. Run haddaad doonaysaan, dadka ugu badan ee Soomaaliya baabiinaya maanta waa qurba joog weeye, waayo waxa wadanka gudihiisa ka socda ma dareemayaan, they are not feeling. Ma fahanteen?
Waxa weeye dadkii haddaba soo maray xasuuqan, soo maray dagaalkan, maanta ma waxa weeyaan inay u fadhiistaan oo yidhaahdaan beynka iyo xanuunka iyo burburkaasaynu soo marnee, sidaynu u fix karaynaa? Mise dhallinyaradii maanta soo koraysay, soo kacaysay, madaxa soo kicisay ee ahayd yacni walaalnimo, soomaalinimo, dowladnimo, madaxnimo, inay madaxa la soo kacaan, in qabiilnimo iyo qurun iyo kala googo iyo yacni kanaa Somaliland ah, kanaa maxay Soomaaliya ah, kanaa maxay state ah, kana loo kala jebiyo, oo odayaashan halkan ku arkaayo, codkooda ku maqlaayo, ay ugu horeeyaan sida guruubada looga hadlaayo oo kale, yacni looga hadlo oo dadka loo baabi'iyo.
Kelmad baad isticmaasho waxta waa la xoroobay, waa kelmad cunfiya. Yaa laga xoroobay?
Axmedow.
Dhegayso, yacni ma dagaalkii uu ka istaagay waqooyi? Ma run baad doonaysaa mise been, Cabdikariin? Maxay Axmed Cabdikariin, ma run mise
Waa maxay waa la xoroobay?
Waa yani waa ka xoroobeen dagaalkii, yani waa ka xoroobeen dagaalkii.
Qabsatay ku soco.
Aniga dhegayso, waryaa, listen to me.
Ma fahmaysid, Axmedow, waxaad fiican
Kelmaddaa jooji.
Listen to me. Yani waa xoroobeen.
Kelmaddaa jooji.
Hadday ku dhibayso oo adiga ay wax kale kugu taagan tahay, aniga dhex
Waa kelmad cunfiya.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa, ma maqlaysaa?
maa Soomaali. Waryaa, dhegayso.
In dhakhtar idinka yaad u baahan tihiin.
Adigu xorowga maxaa u fahamtay?
Waryaa, dhegayso. Adiga waxa weeye waa dadka ugu badan ee u baahan Soomaali wallahi in laga dhex saaro.
Idinkaadii Nuuray.
Aniga dhex baan u ahay Soomaali horta. Anigu ma odhanayo yacni laa Somaliland baa taageeraya walaa Soomaali baa maxay taageeraya, maxay ahayd?
Sawdiga lama Somaliland baa xorowday.
War aniga maku odhan Somaliland baa xorooday.
Jooji munaafiqnimada.
Listen, waryaa. War dhegayso, qof meel xanuunsanaysa meel bugtaa tahay.
Ninkan ma fahamsana waxaan xoroobay iyo waxaan laga xoroobay isagu lama hayste, ku soco.
Waxay noqotay walaalo, waxay noqotay maanta in waddankeedii sida wiilkaas aan ka arkaayo Irbad uu sheegayo khudbadda uu Abi Axmed jeediyey, waa wixii ugu dambeysay weeyaan ya ee gunnimo kasoo qaadanay soomaalinimo. Khudbad buu jeediyey, wuxuu yidhi aniga yacni heshiiskii aan la galay Somaliland waa hirgelinaya, eeg, almost element waaban hirgelinaya, waaban ku dhaqaaqaya. Soomaaliyana markii hore iyagaa i diiday. Maxay iyadaa i diiday? Mar kaliyaata kelmadda Somaliland iyagaa i diiday. Eeg, mar kaliya kelmadda Somaliland ma odhanayo, ma fahanti? Kelmad wuxuu yani waa almost isagu missionkiisii ninkani wuu gaadhay, ma fahanteen? Isaga oo aan cidna heshiis la gelin, waxna aan samayn baa ciidamada.